Salliga nebiga sooma taqaanaan? Waa maxay macnihiisu markaad sala allahu calayhi wasalam tidhaahdo? Waa maxay? Haye, waa nabadgelyo iyo naxariisi Nebi Maxamed korkiisa ahaa. Waad u ducaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo saa maaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducada aad u ducaynayso aday dan kuu tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga helaa faa'iidooyin badan. Kow, amarkii Ilaahay baad qaadatay. Yaa ku amray inaad nebiga ku sallido? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, waa kow. Laba, Ilaahay iyo malaa'igtaad ku dayanaysa. Ila Ilaahay baa ku salliya oo malaa'igtaa ku sallida, adigana ku salli baa lagu yidhi. Role modelka aad ku dayanaysaa waa Ilaahay iyo malaa'igta. Saddex, mar kastoo aad Nebi Maxamed ku sallido, 10 jeer baa adigana Ilaahay kugu salleeyaya. Adigu salligaad Nebi Maxamed ku sallaysaa waa ducaynu nidhi, soo ma? Laakiin salliga adiga Ilaahay kugu salliyaya waa dembi dhaaf iyo naxariis. Wuxuu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida salla allahu calayhi biha cashraa. Qofka mar igu salliya, buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer baa isagana Ilaahay ku salliyaa, 10 jeer baa Ilaahay u naxariistaa, 10 jeer baa Ilaahay u dembi dhaafaa. Intaasaad ku helaysaa. Waxaad kaloo ku helaysaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada werwerka iyo walbahaarka iyo baqdinta iyo naxdinta iyo waxaanaynu ka wada cabanin oo dhan waa lagaa kor qaadaya. Aakhirana dembigaaga oo dhan baa la dhaafaya. Waa laba werwer oo nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhiraba cidhiidhi nagu haya. Adduunyada intaynu ku noolay werwer bay nagu haya cidhiidhi. Iminka waxaad ka werwersan tahay imtixaankii la galay, talow natiijadii maxay kuu soo bixi doontaa? Ardaygu werwerkiisu waa imtixaan, soo ma? Berita haddana markaad form 4 gaadho, haddana waxaad ka fakeraysaa, ama 8 gaadho, imtixaankii shahaadiga ahaa. Haddana kaa markaad ka baxdo, talow jaamacadda sidee u ekaan doontaa? Haddana markaad jaamacadda ka baxdo, talow shaqo xaggaad ka heshaa? Werwer kalaa ku sii haysta. Markaad in yaroo shaqaa hesho, haddana guur baad ka werwaraysaa. Waxaad leedahay in yaroo lacaga isgaargaadhee, talow tii khayr qabtadii aan hawshan isla yar habhabaynayn xaggay ku nooshahay? Haddana werwarkaasi markaad guursato, bilaa hore joogto, ayaa talow carruur baad dhali doontaaba, haddana werwarkaasaa kugu bilaabmaya. Haddana markaad carruurta dhasho, talow korintoodii, waxsiintoodii, waxbarashadoodii, werwarkaasunbaa ku daba soconaya laba dhimanaya. Aakhiraad tagtay, werwar kala haddana kuu bilaabmaya. Wax allaala iyo wixii adduunyada intaad noolayd aad dembi soo samaysay, Ilaahay hortiisa inaad ugu tegi doonto aad ogtay, haddana werwer kalaa kuu bilaabmaya. Labadaa werwer nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa lagaa kor qaadaya haddaad salliga nebiga badiso.